Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee dalka Qatar. Maalmahan warbaahinta si weyn ayay u hadalhaysaa. Macluumaad kasta oo soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil isla weynida ku jirta si wada jir a looga jawaabi doono. Dowladaha Khaliijka iyo dowladaha gobolka ayuu sheegay in ay la kaashan doonaan go'aanka isla weynida Israa'iil lagu jibinayo. Maxaa soconaya? Dagaalka saddexaad ee dunida tolow ma wuxuu ka bilaaban doonaa xadka Poland iyo sidoo kale Ruushka? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, toogashada ka dhacday Maraykanka ee ay ku farxeen dad badan oo taageersan qadiyadda Falastiin. Waa kuma ninka dhallinyarada ee Madaxweyne Trump aadka u taageersanaa ee lagu togtay gudaha dalka Maraykanka? Maxaa ka soo kordhay? Mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed waxay xabsiga dhigeen ruux doonayay inuu noqdo guddoomiyaha magaalada Gaza ama maamulka magaalada Gaza ninka ugu sarreeya. Dhowaan ayuu ninkaasi dib ugu laabtay Ramallah. Miyaa la farmuuqay? Israa'iil arrintan maxay ka og tahay? Xuutiyiinta dalka Yemen ma aysan nasan kadib markii shalay la duqeeyey, iyagana way jawaabeen. Sacuudiga garab istaag xoogan ayuu muujiyey inuu Qatar la garab taagan yahay. Sidoo kale warar ayaa soo baxaya oo ku saabsan duqeyntii magaalada Dowxa in xubno ka tirsan mas-uuliyiinta iskacaabinta ay ku dhaawacmeen. Wargeys ku qabanaya mid ka mid a barxadaha jaamacadda Utah Valley la yiraahdo oo magaalada Orem oo gobolka Utah dalkaasi Maraykanka ah. Ninkan marka isaga oo mikrofoonkii ku hadlaya ayaa xabad surka looga dhuftay. Taasi waxay keentay in cisbitaal loola cararo, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in qalliin lagu sameeyey, halkaasna xaalad halisa uu ku galay. Ninkan wuxuu ahaa aasaasaha barnaamijka loogu magacdaro Turning Point, yacni wareegashada dhinaca kale, waxaana loo aqoonsan yahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan ee garabka midig ee Maraykanka, isagoo lahaa bara bulsho oo ku dhowaad 5 milyan oo ruux ay ku xirnaayeen. Wuxuu ugu ololeyn jiray xisbiga Jamhuuriga. In ka badan 1000 ruux ayaa warqad u qoray jaamacaddii ninkan uu ka qudbaynaya si uusan barnaamijyo ugu qaban, gaar ahaan barnaamijyada loogu ololeynayo aragtida garabka midig iyo xisbiga Jamhuuriga. Si gaar ahaana ninkan wuxuu aad ugu digan jiray dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee dhibaatada la kulmaya. Wuxuu dhowr jeer yidhi waxa magaalada Gaza ka dhacaya Israa'iil mas-uul kama ahanba, ee waxaa mas-uul ka ah xoogaga iska caabinta. Ugu dambayntii waxaa la dilay isaga oo hadal ka jeedinaya dalka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa xaaladda Poland iyo Ruushka, maadaama saacadii ugu dambeeyey warbaahinta ay aada u hadalhaysay dalabaadka dowladda Poland ee ah nidaam difaaceedyo dheeraada inay hesho, in Poland maadaama NATO ay ka tirsan tahay si wadajira looga jawaabo Ruushka iyo xadgudubka ay sheegeen inuu sameeyey. Maalintii shalay waxaa soo baxaya 19 diyaaradood oo drones ah oo Ruushka uu leeyahay inay ka gudbeen ama ay adeegsadeen hawada dalka Poland. Qaarkood waxaa lagu waramayaa inay ku dhaceen gudaha dalka Poland. Mas-uuliyiinta dowladda Poland ayaana sheegay inay soo rideen diyaaradahaasi drone, inkastoo aysan waxyeella geysan. Xukuumadda Moscow markii hore marka waxay qiil ka dhigatay dhacdadan inay ku sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u leexdeen ama ay dhankaas ay u aadeen kadib markii faragelin elektroniga lagu sameeyey. Laakiin khubarada difaaca ayaa sheegay inay tixgelinayaan sharaxaadaasi inay tahay mid aanan macquul ahayn, waxayna u badan tahay in si ula kaca ay dowladda Ruushka u tijaabinaysay jawaabta dalalka gaashaanbuurta NATO, si gaar ahaan dowladda Poland. Marka baqdin weyn ayaa jirta. Bilowgii dagaalka, haddii aad xasuusataan, Ukraine ayaa dhowr jeer Poland gantaale ku weerartay si loogu aqoonsado in Ruushka gantaaladaasi ay ka yimaadeen. Xilligaasi waxaa la doonayo marka in Poland iyo dalalka gaashaanbuurta NATO dagaalka la soo geliyo, laakiin waa laga xeeladaystay in badan. Hadda xaaladdu sidii way ka duwan tahay. Dagaalka saddexaad ee dunida waxaa la rumaysan yahayba inuu mar hore soo bilowdo uu socdo, laakiin in si rasmi a loogu dhawaaqo, dowladuhu ay kala baxaan, madaxna la isla galo oo keliya ayaaba harsan. Adigu maxay kula tahay? Sida uu baahiye wargeyska Al-Sharqul Awsad, isagoo soo xiganaya ila ka tirsan xogaga iskacaabinta, waxaa wargeyska uu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ay ku dhaawacmeen weerarkii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dowxa. Mid ka mid ana waxaa wargeyska uu leeyahay xaaladiisu halis bay ku jirtaa. Ilwareedyadu waxay xaqiijiyeen in labada mas-uul lagu daaweynayo cisbitaal gaar loo leeyahay oo si aada loo ilaaliyo, hase yeeshee cisbitaalka magaciisa lama sheegin. Sidoo kalena labada ruux ee ay sheegeen inay dhaawacyo ay soo gaareen magacyadooda lama xusin.
Wargeyska Sharqul Awsad oo laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa marka waxa uu sheegay warbixintan inay kasoo xiganayaan mas-uuliin ka tirsan xoogaga, kuwaas oo aanan magacooda la sheegin. Duqayntii Israa'iil ayaa lagu bartilmaamaysaday xarun hogaamiyaasha ay ku lahaayeen dhanka iyo xaafadda Alkhatiifiya. Xaafaddanna waxay ka tirsan tahay magaalada Dowxa. Macluumaad kale oo dheeraada ayaa soo baxaya. Ilawareedyadu waxay sheegeen in xarunta la duqeeyey ay ka koobnayd xafiisyo iyo guryo ay degganaayeen hogaamiyaasha iyo ilaaladooda. Waxaa halkaasina ku yaalay xitaa dhismo uu deganaa Khaliil Alxaaya iyo mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta. Warbixinadu waxay tilmaamayaan marka qaar ka mid a duqayntu in ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay la eegteen dhismayaal kale oo xarunta ku dhex yaalay oo uu ku jira xafiiskii hore Ismaaciil Haniya. Waxaana lagu waramayaa markaa in madaxdu xilliga weerarka uu dhacayay ugu yaraan ay shir gaar ahaaneed ay lahaayeen, in taleefanadoodii gacanta iska fogeeyeen. Marka waxay qayb ka noqotay baa layidhi badbaadadooda, maxaa yeelay waxay Israa'iiliyiinta ay la socdeen dhaqdhaqaaqa locationka telefoonadaasi ku xiran. Kadibna xubnihii ay u dhiibteen telefoonada ayaa ahaa kuwii ku geeriyooday weerarka. Maadaama weerarka uu ahaa marka si dhaqsa ah, keliya waxaa laga faa'iidaystay fursadaha telefoonada iyo halka ay yaalaan. Waxaana la sheegay in hogaamiyaashu inta badan ay caado u ahaydba inaysan taleefono aysan la gelin goobaha shirarka, iyagoo ka baqaya in la dhagaysto, oo ay ku dhaafi jireen inta badan gacanyarayaashooda iyo waardiyaashooda. Taasina waxay qayb ka ahayd baa layidhi qorshaha Israa'iil ee fashilmay. Waxyaabaha kale ee jahwareerka keena waxaa qayb ka ah in xoogaga hogaankooda ugu sarreeya ee dhowr xarumood ay ku lahaayeen magaalada Dowxa oo xafiisyo iyo guryo ah, islamarkaana ay caadi ahaan inta badan u kala wareejin jireen meelo kala duwan kulamadooda. Si joogta ahna hal goob inta badan shirarka kuma aysan qaban jirin. Waxaa kaloo jira xafiisyo u dhow isla goobta la duqeeyey iyo goobo kale oo bannaanka ahaa, kuwaas oo hoos yimaada xafiisyada siyaasadda iyo sidoo kale xoghaynta. Xilliga la beegsanaya marka kulanka ay lahaayeen, waxaa qorshe u ahaa in kulanka xiga in la qorsheeyay in lagu qabto isla goobtii Israa'iiliyiinta ay bartilmaameysadeen, kaasoo sida la sheegay dhex mari lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, si looga wada hadlo natiijada wadahadallada ku saabsan hindisihii uu soo jeediyey madaxweyne Trump. Xogaga iskacaabinta Xamaasna waa tii ay ka jawaabeen oo ay yidhaahdeen: "Annaga diyaar baan u nahay wadahadal, laakiin marnaba hubkana ma dhigayno, magaaladana kama baxayno." Dowladda Qatar ilaa iminka kama aysan hadlin warka ku saabsan in xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ay ku dhaawacmeen weerarkii ka dhacay magaalada Dowxa. Sidoo kale xoogaga iskacaabinta wax war ilaa iminka ma aysan soo saaren oo faahfaahin ah kuna saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Dowxa, waxa xiga ay xoogagu ay sameynayaan. Waxaana soconaya ilaa iminka wada tashiyo iyo jawaabta ay xoogaga iskacaabinta ay ka bixinayaan weerarkaasi iyo wadahadaladii la doonaya maxaabiista in la isku weydaarsado. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Bal intaan qodobka kala eegin aan su-aal ku weydiiyo: suuragal ma tahay duqayntii Qatar ka dhacday in ujeeddo kale laga lahaa? Tusaale, Trump wuxuu soo jeediyey hanjabaad, Netanyahu kama uusan dambeynin, Qatarna waxay Xamaas gaarsiisay fariin si mashruucii barakicinta magaalada Gaza uusan u joogsan. Suuragal ma tahay oo ma laga yaabaa in weerarkii Qatar uu ahaa mid qorshaha barakicinta fursad loogu raadinayay? Tusaale, xoogaga iskacaabinta haddii dalabkii Trump ay aqbali lahaayeen, Netanyahuna uu diido, caalamku mar kale waxay indhaha ku jeedin lahaayeen Netanyahu, maxaa yeele isagaa loo arki lahaa ruuxu wax walba diiday oo dalab kasta iyo wax kabedel kasta oo wadahadaladii lagu sameeyey xoogagu ay aqbalayeen, laakiin isaga uu diidanaa. Sidaa daraaddeed marka, maadaama Qatar ay ku degdegtay inay dhexdhexaadintii ka baxday, soo fursad uma ahan Israa'iil mar kale inay dagaalkeedii Gaza ay sii wado? Maxaa yeele haddii la heshiiyo wax walba way joogsanayaan. Arrintan soo qaybka ama aha marka qorshe madaxweyne Trump la doonaya dagaalka in loogu soo jiido, dagaalka magaalada Gaza fursad loo sii helo oo lagu sii dheeraysto waqtiga barakicinta dadka shacabka ah, maadaama dagaal uu sii soconayo, Xamaasna la doonayo in laga caraysiiyo? Su-aashaasi maxay kula tahay, adigoo ku salaynaya sida uu Netanyahu marba dhinac gacanta ugu taagayay Yemen, Syria, Lubnaan, Iiraan iyo hadda oo sheekada Qatar ay joogto? Aragtidaada nala wadaag. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu ka jawaabay hadalkii xalay kasoo yeeray ra-iisul wasaare Netanyahu oo ahaa mar kale inuu bartilmaameysan doono Qatar iyo meelo kale oo xoogaga iska caabinta ay ku sugan yihiin haddii aanan lasoo masaafurin ama cadaaladda la horkeenin. Sida uu sheegay, Qatar waxay aaminsan tahay in Netanyahu oo looga yeedha ICC isaga la doonayo in marka hore cadaaladda uu hortago, sida mar walba uu baahiyo telefishinka Aljaziira. Wasiirka arrimaha dibadda marka isagoo waraysi siinaya telefishinka CNN ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay In Israa'iil isla weynida ay ku socoto gebi ahaanba la joojin doono. Wuxuu yidhi: "Wax hadal ah kuma muujin karayo sida aan kaga carooday weerarkii Israa'iil. Waa argagixiso dowladeed oo dhab ah." Waxa uu sheegay Netanyahu in uu u hanjabay wadamada gobolka ku yaala oo khatar uusan ku ahayn keliya magaalada Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in jawaab midaysan la falanqaynayo lagana bixin doono wixii magaalada Dooxa ka dhacay, taasoo ka dhigan Dooxa wixii ka dhacay in magaalooyinka kale ee dowladaha Khaliijka ay ka dhici karaan. Waxaana uu sheegay falanqayntaasi iyo jawaabta midaysan in dowladaha Khaliijka ay ka tashanayaan, taasi oo rajadu ay tahay, buu yidhi marka, inay noqoto jawaab dhab ah oo awood u leh in ay joojin karto isla weynida Israa'iil. Ereygaas ayuu isticmaalay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. "Waxaan maqalnay," buu yidhi, fariin adag oo ka soo baxday madaxweyne Trump oo ku saabsan duqeynta Israa'iil ay sida laga caraysan yahay. Waan qadarinaynaa mowqifkiisa, laakiin waa in ficilo dhaba loo bedelo. Sidaas waxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Wuxuu hadalkiisa kusii daray marka wuxuu wakhtigu uu ku lumiyey Netanyahu arrinta dhexdhexaadinta oo dhab aysan ka ahayn isaga. Markii uu duqeeyey magaalada Dowxana, Netanyahu waxa uu sii dilay dhammaan rajadii ku saabsaneyd maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas iyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza in isbeddel uu ku yimaado. Weerarkii dowladda Qatar ay la kulantay wuxuu ku tilmaamay mid khiyaano ah oo Israa'iil ay fulisay, isaga oo ku tilmaamay argagixiso dowladeed, waxaana uu ku adkeeyey in dalkiisa uusan marnaba ka waaban doonin difaaca madax bannaanidiisa, islamarkaana si adaga ula macaamili doono iskuday kasta oo amni jebin ah. Waxaa intaasuu ku daray hay-adaha amniga inay si degdega u bilaabeen la tacaalidda dhacdada islamarkiiba, islamarkaana la xaqiijiyo tirada dhaawacyada iyo dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Sacuudiga waxauu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Qatar, ficil kastaana uu ku taageeri doono. Sidoo kalena madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tagay magaalada Dowxa, isagana waxa uu muujiyey garab istaag aada u xoogan iyo sida ay kaga soo horjeedaan dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dowxa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in wadatashi iyo raadinta cadaaladdu ay tahay tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan dowladaha Khaliijka, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii sida wadajirka ahaa ay kaga jawaabi lahaayeen dowladaha gobolka tallaabada ama ficilada Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yeman maba ay nasane. Maalintii shalay markii ay la kulmeen weerar xoogan, waxaa dhankooda ay duqayn ay ku garaaceen deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku hayso, waxaana ay sheegeen weerarkaasi inuu ahaa mid guulaystay, iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado daroonis ah. Maalintii shalay ayay Israa'iil duqayn waxay ka fulisay gudaha dalka Yemen. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Magaalada Ramallah ee dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya haddii aan eegno, ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa lagu waramayaa inay xireen ganacsado lagu magacaabo Samiir Xaliila, oo dhowaan shaaciyey ama qiyaastii bil iyo bar ka hor shaaciyey inuu yahay musharax u taagan inuu noqdo mas-uulka ugu sarreeya maamulka magaalada Gaza. Wararku waxay sheegayaan in Xaliila lagu qabtay gudaha maqaayad ku taalla xaafadda Altira oo magaalada Ramallah ah oo dhanka Daanta Galbeed ah, kadib markii dhowr maalmood ka hor uu kasoo laabtay safar uu dibadda ugu maqnaa. Ilawareedyadu ma aysan caddaynin sababta loo xiray, balse waxaa lagu waramayaa inay amaro ay ka heleen xubnaha xiray mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ugu sarreeya. Xaliila wuxuu hore u sheegay inuu yahay musharax doonaya inuu la wareego maamulka magaalada Gaza ee taageerada ka helaya Maraykanka, yacni qorshaha maamulka la doonaya magaalada maamul in loogu sameeyo, Maraykankana qorshahaasi qayb uu ka yahay. Islamar ahaantaana marar badan uu kala hadlay arrintan madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waa tii uu hore u yidhi: "Haddii Cabaas uusan ogolayn, anigu arrintan ma aqbali karayo." Weliba warbaahinta ayuu la hadlay oo qorshahaasi aad ayuu u soo dhoweeyey. Laakiin war-saxaafadeedka Falastiiniyiinta ka soo baxay waxaa lagu yidhi waa been abuur, Maxamuud Cabaasna arrintan kalama uusan hadlin. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa bil ka hor shaaciyey in wadahadalla qarsoodi ay socdaan oo Xaliila la doonayo in loogu magacaabo guddoomiyaha magaalada Gaza. Xaliila laftiisa arrintaasi waa uu xaqiijiyey, isagoo sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax cusub, islamarkaana uu xiriir ula lahaa dhammaan dhinacyada ay qusayso magaalada Gaza. Waa nin ganacsade ah ninkan horey xilal kaga soo qabtay maamulkii Falastiiniyiinta 2005-tii. Wuxuu madax ka ahaa hay-ado badan oo dhanka dhaqaalaha, sida Macadka Siyaasadda Dhaqaalaha ee Falastiin, Golaha Ganacsiga, Shirkadda Horumarka iyo Maalgashiga Falastiiniyiinta. Wuxuu ahaa guddoomiyaha suuqyada saamiyada ee Falastiin laga soo bilaabo 2022 ilaa Maarso sanadkan 2025. Xaliila waxuu ka mid ahaa wafdigii Falastiiniyiinta ee wadahadaladii magaalada Oslo, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha.